Weyn ee noloshaada marmarka qaar ma aha dadka ku neceb, nasiibka xun ama wixii kale ee ku dhibaya guud ahaan adduunka, ee waa adiga oo naftaada si qarsoodi ah uga hor istaaga wax u wanaagsan. Waxaa jira qof gudaha ku nool oo leh riyooyin, doonaya inuu guulaysto, iftiimo oo ka weynaado kana horumaro sida uu hadda yahay. Laakiin dhinaca kale waxaa kaloo jira cod yar oo leh: "Maya, weli diyaar ma tihid. Waa lagaa fiican yahay. Maxaa dhacaya haddii aad fashilanto?" iyo wixii la halmaalo. Buuggan wuxuu ku leeyahay: buurta aad ka baqayso inaad fuusho marmarka qaar ma aha buur dibadda taal, adiga ayaa buurtaas u ah. Ka fikir, imise jeer ayaad rabtay inaad wax weyn bilowdo, sida ganacsi, waxbarasho iyo isbeddel, si lama filaan ahna aad dib uga dhacday arrintaas? Ma ahayn inaad awoodi weyday. Ma taqaanaa sababta? Waxaad ka baqaysaa qofka cusub ee aad noqon doonto. Haddii aan si qoto dheer u falanqayno, dadka badankood kama baqaan guuldarrada ee waxay ka baqaan isbeddelka. Sababtoo ah isbeddelku wuxuu kaa qaadayaa meeshii aad ku baratay xanuunka. Xanuunka aad la qabsatay wuxuu noqday bale kugu habsatay, inaad ka baxdana waxay maskaxdu u aragtaa khatar. Waxaa la yidhi, nabarka aan la daweyn wuxuu noqon doonaa silsilad kugu xiran meel kasta oo aad dunida ka tagto. Haddii uu jiro qof ku dhaawacay carruurnimadaadii ama dhacdo ku jabisay hadda ka hor, erayo lagugu yeeray haddii aadan waxay noqdaan codka gudahaaga ka yeera, oo markaas waxaad is leedahay noloshu way igu adkaatay ama way iga hortimid. Laakiin mararka qaar noloshu kuma jeexjeexine, waxay ku tusaysaa boogaha aan weli kaa bogsoon. Waxaa la yidhaahdaa, qofka aad noqon lahayd haddaad isku daydo isbeddelka wuxuu ku qarsoon yahay dhanka kale ee aad ka cararayso. Wax kasta oo aad ka baqayso, xanuun, run, kalinimo, bilow cusub, mararka qaar albaabkaas ayaa qarinaya noocaaga ugu fiican ee aad adiga tahay. Marka aad habeenkii kaligaa noqoto, weydii naftaada: maxaan ka baqaa aniga? Maxaan dib u dhigtaa oo aan qaban karin? Maxay naftayda ugu sheekaysaa inaanan awoodin? Sababtoo ah dagaalka ugu weyn ma aha midka aad la gasho dadka kale ee waa midka aad gudahaaga ka socda ee aad naftaada la gasho. Waxaa la yidhi, hamoodin inaad naftaada burburinayso marka aad rabto inaad isbeddesho. Waxaad doonaysaa inaad soo saarto version-ka ugu fiican ee naftaada. Marka xanuunka ha nicin. Mararka qaar xanuunka ma aha ciqaab, waa albaab. Xanuun walbana halis ma aha, oo waxaa jira xanuuna lagu madadaashado laguna raaxaysto. Ma taqaanaa xanuunkaas? Waa basbaaska. Sida uu qof walba qiyaasi karo, basbaasku ma aha dhadhan macaan, qaraar ama dhanaan midna. Waayahay, muxuu yahay? Jawaabta adiga ayaan kuu daynayaa. Haddaba buurta aad maanta ka baqayso inaad fuusho waxaa laga yaabaa inay tahay adiga oo sugaya inaad naftaada la kulanto.